Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Ama bacdu, in sha allahu tabaaraka wa tacaala, waa kitaabkeenna Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya ayaanu bartamada kaga jiray. Waxaanu cashirkeenna u dambeeyey soo qaadannay waxaa ku saabsan imaarada iyo mas-uulnimadka iyo madaxtinimadka iyo digniinta laga digay iyo khuduurada ay leedahay. Qofkaana mas-uuliyadda ka soo bixin aakhiro waxay ku noqonayso iyo dhibaatada iyo cuquubadu la kulmayo. Hadduu mas-uuliyadda uu ka soo baxana, maaragtay, wanaagga ay leedahay. Baabkaasaan soo dhammaynay. Waxaanu ku istaajinnay fadlu iqaamati alxuduud, xuduudda oogitaankeeda la oogo, qofka xadda laga oofiyo, hadduu khamri cabay iyo hadduu zino la yimid iyo hadduu wax dilay, inay xaddii sharciga Rabbulcaalamiin uu sheegay iyo sunnada nabiga lagu sheegay in laga oogo, fadliga ay leedahay iyo qiimaheeda. Fadligeedu waanu arki doonnaa. Dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakaadkuu ka soo saari, samaawaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala madar iyo roob ka keeni, amniga iyo istiqraarka ayaa sugnaanaya iyo nabadgelyada, xadgudubka ayaa yaraanhaya, barakadii Ilaah iyo raxmaddiisii baa soo degaysa. Marka Rabbulcaalamiin isagaa koonka, isagaa makhluuqa abuurtay, basharka iyo bini aadamka isagaa abuurtay, isagaana xadda usoo dejiyey. Marka fadlu iqaamati alxuduudi, xuduudda oogitaankeeda iyo fadligeeda. Alxadiidu 438, can ibni Cumara radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: iqaamatu xaddin, xad oogitaankeed iyo fulitaankeed la fuliyo oo min xuduudillaahi, xuduudda Ilaahay ka mida, yaa khayrun ka khayr badan min matarin 40 leyla, min matarin roob ama min matari 40 leyla, 40 habeen oo lasu roobeeyo oo roob uu do'o, hal xuduudoo la fuliyaa ka khayr badan fii bilaad illaahi caza wajal. Min matari 40 leylatan, 40 habeen roobkood, fii bilaad illaahi caza wajalla, beledka Ilaahay uu ku do'o, hal xuduudoo la oofiye ayaa ka fadli badan, ka khayr badan. Rawaahu Ibnu Maaja walxadiidu xasan. Wuxuu xadiidkan leeyahay iqaamatu xaddin min xuduud illaahi, hal xad weeye. Qof khamri cabayoo la jeedalay, faaxisho qof ku dhacayoo muxsin hadduu ahaayo horaan soo guursaday guur xalaaloo xad rajmis lagu sameeyey, ama dhallinyaro hadduu yahay 100 jeeda lagu dhuftay sanadnan la masaafuriyey, ama qof buu dilay markaasaa la qisaaso, camdan u dila waa la qisaaso, asagiina kurkaa laga gooyey. Hal xad oo xuduudda Ilaahay oo la oogo yaa waxay ka khayr badan tahay 40 habeen oo dhulka Ilaahay uu roob ku do'o. Yacni bil iyo 10 beri oo uu roobku dhulka uu ku da'o waxaa ka khayr badan, bimacnaa khayrka uu leeyahay 40kaas roobkaas waxaa ka khayr badan hal xad oo la oofiyaa ka khayr badan. Leanna xadda oofitaankeedu khayr oo dhan baa isugu imanaya, amniga iyo nafta badbaadadeeda iyo shareecada Islaamka oo la dabaqay iyo waxaasoo dhan baa isugu imanaya. Iqaamatu xaddin min xuduud illaahi, xad oo xuduudda Ilaahay oo la oofiyaa, khayrun min matari 40 leylatan fii bilaadi illahi caza wajal baa ka khayr badan. Gaaladu waa ayagu aad aragteen waxay samaynayaan, laakiin ayagu la yaab ma leh. Qof aan Ilaahayba rumaysnayn haddii xad xuduud iyo howlaha hadduu ka hadlo la qariibsan maayo. Hadduu dhaho waa insaannimadkii ka soo horjeedaa iyo waxyaabo kale hadduu sheega, kufri ka weyn buuba ku jiraabaad oo Rabbulcaalamiin buuba inkirsan yahay oo Ilaah ma jiruu leh. Laakiin waxaa la yaab leh dadka Islaamka sheeganaya ee xuduuddiina ka cararaya, xuduuddii Ilaahay bay ka cararayaan. Nabigeennana sidan buu leeyahay, iyadaa ka fadli badan 40 maalmood oo roob laisu siiyo. Alxadiidu 439, can Cubaadata bni Saamitin radi allahu canhu qaal: qaala rasuululahi baa wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: aqiimuu, ooga, xuduudallaahi, xuduudda Ilaahay ka ooga oo ka fuliya, ku fuliya, filqariibi, qofka dhowaa, iyo walbaciidi, qofka ehelkaada hadduu xuduud ku dhaco ka oofiya, ka idinka fogaan qariib ku ahayna xuduudda u wada sima wey. Walaa ta'khudukum, yayna idin qabanin, fillaahi, Ilaahay maaragtay xaddiisa markaad fulinaysaan, lawmatu laa'imin, dagaal markaa qof dagaalamaya dagaalkii marnaba yayna idinka hor istaagin wey. Rawaahu Ibnu Maaja walxadiidu xasan. Amar weeyaan halka waxaa la is amray xuduudda Ilaahay fuliya, qofka idiin dhow iyo ka idinka fogba. Yaani wuu nala dhashaye ama qaraaba nahaye ha laga daayo iyo qaraabo ma nihin aan ku fulino, waxaa shareecada Islaamku ma ogol. Sharcigu cid kasta isagaa ka sarreeya. Marka Ka idiin dhow iyo idinka fog baa xadda ku fuliya wey. Markaad xadda fulinaysaanna, Ilaahay xuduuddiisa marnaba yayna idinka hor istaagin lawmatu laa'imin, mid dagaalamahayo idinla dagaali, dagaalkii ha uga istaagina wey, yayna marnaba idinka qabanin wey, waxba dheg jalaqa ha u siinina wey. Yani halkaa maxay ku tusinaysaa? Muslimiinta kuwa ka mid ah dhihi dee gaaladaa nala yaabi ama kan weeye, waa wax qallafsan, insaaniyadii ka hor iman. Insaanka aad sheegaysa Rabbulcaalamiin baa abuuray, asagaana yidhi xadda ha la oofiyo. Marka inteed ka keentay? Marka way qallafsan tahay, xaggeed ka keentay? Marka walaa ta'khudkum fillaahi lawmatu laa'imin, qof dagaalamahaya dagaalkii marnaba dheg jalaqa u siinina, ee qof idiin dhow iyo ka fogba xadda ka oofiyaan. Halkaa waxaa la diidan yahay in nin jeclaysi la sameeyo. Yuhuudda ayaa waxyaabihii lagu dhaleeceeyey bahay, oo hadduu qof shariif oo mujtamaca darajo sare iyo leebel mujtamaca dhexdiisa kule hadduu yahay, kama oogayaan xadda, laakiin miskiin hadduu yahay xaddii ka oofinayaan. Lama raba sidaasaa le. Alxadiidu 440 can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana nabiy sala allahu alayh wasalam rajama, nabigu waa rajmiyey, yahuudiyeyni, laba yahuud oo nin iyo naaga ayuu rajmiyey, oo zina ku dhaceen oo soo guursadeen, zina ku dhaceen buu nabigu rajmiyey. Gaaladu markay muslimiinta ku dhex nool yihiin, shareecada islaamka ayaa lagu fulinayaa. La dhihi maayo ayagu gaalo weeye, ma jirto, sharciga islaamka qabanhaya. Rajama, nabigu waa rajmiyey oo dhagax buu ku dilay yahuudiyeyni, laba yahuud oo nin iyo naag ah. Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi: ana anugu fii man dad baan ka mid ahaa rajamahuma, dadkii dhagaxa ku dilay baan ka mid ahaa buu Cabdullahi bin Cumar. Falaqad ra'aytuhu, waan arkay, huwa ninkii yahuudiga la rajminhaye, wa inahu asagu yasturuhaa uu qarinhayo min alxijaarati, dhagaxa uu maarata iska xijisiinayo. Rawaahu Lbukhaari wa Muslim wa Ibnu Maaja, walafdu lahu, Ibnu Maaja lafdiga iskale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba yahuud ah oo reer Madiine ahaa ayaa lagu soo oogay zino, inay oo nin iyo naaga iska zinaysteen. Makhraatigii baa lagu keenay, nabigu dhagax buu ku dilay. Cabdullaahi bin Cumar oo xadiidka warinaya wuxuu yidhi: anigu waxaan ka mid ahaa dadkii dhagaxa ku dilahayay baan ka mid ahaa buui, dadkii wax ka rajminhayay baan ahaa buui. Halka waxaanu ka qaadanaynaa yuhuuddaas waxay ahaayeen asxaabu dhimmi ahaayeenoo muslimiinta iyo dowladda islaamkay ku dhex noolaayeen. Shuruudaha qofka cahdiga ama dhimmiga ah ee muslimiinta ku dhex nool laba shardi baa loo xidhaa. Shardiga koobaad, shareecada islaamka in lagu fulinayo. Hadduu wax xado, xuquuqdii baa la saaray, gacanta laga jari. Hadduu zina la yimaadana, axkaamtii zinada la marin. Hadduu wax dilana, qatliga maarata qisaastii baa la marin. Shareecada islaamka inuu ilaalinhayo oo meel oga dhacaynin, hadduu ku dhacana in lagu fulinhayo, qodobka koobaad. Qodobka labaadna, jizye inay bixinhayaan. Idan axkaamta islaamka lagu xukumay, markaa halkaasaa lagu fuliyey. Markaasaa wuxuu yidhi: waxaan arkay ninkii iyo qofkii dumarka ahaa ee yuhuudda labadoodee la rajminhayay, ninkii oo qofkii dumarka ahaa dhagax iska xijisiinaya, dhagaxuu ka qarin, dhagaxa ku socda labadoodu lagu dhufanayo yuu iska xijisiinayaayo, ayadiibu hoos intuu mariyu dhagax iskaga dhigahaya. Marka ama ha iskaga dhiga ama labadoodu marka in la dilo wey. Marka wa inii ra'aytuhu bay marka uu leeyahay, waan arkay buu, falaqad ra'aytuhu, ninkii baan arkay, wa inahu yasturuha wa astur min alxijaarati, dhagaxii uu ka qarinhay, uu ka asturhayo, dhagaxa soo dhacayo asagoo isku dhigi. Marka inii marka qofka zaaniga labaa loo kala qaaday, inuu guur xalaala soo guursaday iyo inuu dhallinyaryaha loo kala qaaday. Hadduu guur xalaala soo guursaday, guurka xalaalkaana waa inuu dukhuul dhacaa oo zawjka iyo zawjadu isu galmoodaan. Kadib zina hadday ku dhacaan, ciyaadan billaahi, waxaa weeyaan oo makhraati cadna la helo ama ay qirtaan, dhagax weeyaan baa lagu dilahayaa, dhagax baa lagu dili. Ama dhallinyaro hadday yihiin, 100 jeedal baa lagu dhufan hadday xor yihiin, sanadna waa la masaafurinayaa, gobolkii baa laga qaadi, gobol kalea la geynayaa oo qariib ayuu noqonayaa. Min huna baa markaa nusuusteennu, shareecadeena islaamku saasay u caddaynaysaa. Gaaladu waddamada muslimiinta koow waxay ka bilaabi waxa dilka la yidhaahdo inaad mamnuucdaan, qaanuunkiina ka saara. Wax dil la yidhaahdo qaanuunkiina ka saara. Zinadu inayna jariime ahayn oo ayna dembi ahaynna ka saara baa la dhihi. Hadda waddamo dhow maarata muslimiinta qaar ka mid aana dembi ahayn, hadda dhow baa maarata qaarkood inay dembi tahay kusoo celiyeen, oo marka hore maarata waa xorriyadda shakhsiga ku xidhan tahay la dhahay. Marka ciyaadan billaah waa arrin khatara weeye. Alxadiidu 441 can Burayda bni Xusaybin Alaslamiyi radi allahu canhu fii qisati alghaamidiyati, gabadhii reer Ghaamid u dhalatay qisadeedii. Qaala wuxuu yidhi: fajaa'ad, way timid gabadhi alghaamidiyatu, faqaalat, waxay tihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, inii anuu qad zanaytu, waan zinaystay, Fadahirnii, nabi idahir oo xadda iga oofi wey. Wa inahu nabiguna raddaha waa celiyey. Wa fiihi xadiidka waxaa ku jira, qaala nabigu wuxuu yidhi: imaa laa, haddaad diidday in lagaa oofiya xadda mooyaane wax kale haddaad diidday, fadhabii, tag buu yidhi, uur baa tahay, xataa talidii, ilaad ka dhashi. Falamaa waladatu, markay dhashay, atatu waxay la timid bisabiyi, cunugii bay keentay oo fii khirqatin, mara ku duduuban oo ku dhex jira. Qaalad waxay tidhi: haadaa midkan qad waladtuhu, waan dhalay, waa kan bay tihi, cunugii waan dhalay. Qaala nabi wuxuu yidhi: idhabii, la sii qaad, fardiciihi, nuuji, xataa tafdimiihi, ilaa aad ka gudhisi. Falamaa fadamatu, markay gudhisay, atatu way la timid bisabiyi, cunugii, fii yadihi, gacantiisana kisratu khubsin, jab rooti ah ama khubsi ah ama roodhi ah isagoo gacanta ku wato. Fa qaala waxay tidhi: haadaa midkan yaa nabiyallaahi, nabiga ilaahayow, waa kan cunugii bay tihi, qad fadimtuhu, waan gooyey, waan guriyey, waqad akala, waanu cunay, adacaama, cuntadii. Fadafaca asabiya, nabigu cunugii wuxuu u dhiibay ilaa rajulin oo min almuslimiina ayuu u dhiibay. Uma amara biha, waa la amray. Fa xufira laha, waxaa loo qoday, god baa loo qodo, ilaa sadriha, ilaa laabteeda gaadhay, sayna cawradeeda u faydminoo u galgalan markuu dhagaxa ku dhaco. God dheer baa intii loo qoday baa lagu riday oo la dhex istaajinhayaa ilaa halkaa sadriga uu godku u soo gaadho. Wa amara naasa, dadkii buu nabigu amray, farajamuuhaa, way rajmiyeenoo dhagaxii bay ku boobeen. Intii la xidhxidho ayaa godkaa lagu dhex ridhayaa, halkaa laabta u gaadhayaa, maxay ka soo bixi kartana mo. Wa fiihi xadiidka waxaa ku jiray: fasabahaa Khaalidun, Khaalid baa aflagaadeeyey. Qaatalaka allaahu wuxuu yidhi, Khaalid baa aflagaadeeyey. Fa samica, waxaa maqlay nabiyullaahi, nabiga ilaahay baa sabahu, ama fasabaha waxaa aflagaadeeyey oo caayey Khaalidun baa caayey. Fa samica, waxaa maqlay nabiyullaahi sabahu, caydiisa, iyaha iyadu caayey. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: mahalan yaa Khaalid, u kaadi buy, ka joog caydeeda, ka joog. Fawaladii Allaan ku dhaartay, nafsi maaratay naftaydu biyadihi gacantiisa ku jirtee, laqad taabad, way toobad keentay, tawbatan, toobad bay la timid. Low taabaha, hadduu toobad keeni lahaa, saaxibu maksin, canshuur qaade, nin canshuur qaada hadduu toobad keeni lahaa, lagufira lahu, loo dembi dhaafi lahaa. Uma amara bihaa, nabigu waa amray, fa sallaa calayha, waa ku tukaday, wa dufinad, waan la aasay, maarata waa la aasay, ama fa sulliya calayha, waa lagu tukadayo, wa dufinad, waana la aasay. Alxadiid rawaahu Muslim, xadiidkan soo saaray. Xadiidka mulakhaskiisu waxaa weeye, gabadh saxaabiyada uur leh oo zine uur ka leh ayaa nabiga u timid. Dabcan qisadaa waxaa laga fahmaya inay gabadhu horaan soo guursatay. Limaadaa hadday soo guursanoo bikaaro ahayd oo saa zinada ugu dhacdo, dhalinyaro ahayd, dhagax laguma dileene waa la jeedali lahaa. Marka kownuhaa la xaday oo dhagax lagu dilay, daliil waxay u tahay inay horaan soo guursatay. Haamidiyada bimacnaa reer Haamid bay ka dhalatay wey, waa qabiil haddaba jooga weeyaanoo Khaliijka. Marka Alghaamidi waad maqli, wax badan ba waad maqashaan. Nabigay u timid, markaasay tiri: Rasuul Allow, way ku dhawaaqday, innii qad zanaytu bay tiri, fadahirnii, idahir, yani nadiifiyat, bimacnaa zinadu ama xaddu tadhiir bay qofka u tahay, tadhiir bay u noqonaysaa. Idahir bay tiri ee xumaatada aan la imid. Halkaa waxaad ka garanaysaa ambiyada Ilaahay unbaa macsuumiin ah oon dembi ka dhicin. Amaa wixii ambiya ka soo hadhay dembi oo dhan baa ka dhacay. Waa saxaabatu rasuulillahi, waa zinay ku dhaceen. Maacis baa asna lamid aha, saasoo kale loo rajmiyo, nin saxaabi ahaa. Gabadhan baa saa loo rajmiyey, kuwa kale la rajmiyey, kuwa la jeedalay baa jira, wahakada. Idan inay dembi ka dhici waxaana ambiya ka ahayn cid macsuuma ma jirto. Zinay ku dhacahayaan, qatli baa ka dhici iyo dil, tuugani baa ka dhici, intuba way ka dhacaysa. Wax alla wixii bashar ka dhaco dhan ayagana wuu ka dhici. Laakiin qofka ka aamina inay saxaabadu ambiye oo kale ahaayeen waa khalad wey, arrintaa fahan khaldan weeye. Sidoo kale waxaa laga qaada nabigu kumuusa fadeexaynin, ma aflagaadaynin gabadha markii u timid, nabigu ma aflagaadaynin, dhaqankiisay ku tusinaysaa. Markay tiri idahir, maaragtay zinaan ku dhacaye, wa inahu raddaha, waa celiye. Wuxuu isku dayey inuu maaragtay iska celi, orod uu dhaho. Marka ayadii baa laakiin ka tegi weyday, ku soo noqotay, kolba dhinac bay kaga imid, kolba dhinac bay kaga imid ee kaga timid. Marka kadib wuxuu yidhi: imaa la, haddaad diidday buu, in xad lagaa oofiye mooyaane wax kale haddaad diidday. Yani markii u horreeyey orod idhaaf uu yidhi, hadday iska tegi lahayd cidnoo kama daba tagteen. Marka way ku soo noqotay oo xaggii kaga timid oo xaggii kaga timid. Markaasaa nabig wuxuu yidhi: imaa laa, xad in lagaa oofime wax kaleba haddaad diidday, cunuga sii qaad buu ku. Markaa cunuga ilaa aad ka soo dhashi. Halka waxaa laga qaadan qofka dumarka oo uur kale oo uurkaana zina yahay, cunuga caloosha ku jira asaga dembi ma gelin, lama ogola iyadoo uura in la rajmiyo.
Oo xadda laga oofiya. Hataa inay jeeda lala dhaco lama ogolo, waa inay dhashaa. Maxaa yeelay cunugan wax dembi asaga uu leeyahay ma jirto. Orod buu yidhi, soo dhal. Riwaayaadka kale waxay ahaayeen qof buu yidhi yaa gabadhan kafaala qaadahaya intay ka soo dhalaysa, yaa haynaya? Nin baa yidhi anaa haynaya. Idan orodo wuxuu yidhi soo dhal ilaa maaragtay xataa talidii, ilaa aad ka dhashay. Markay dhashay ayadoo cunugii wadday u keentay, saaday u dhashaba iyadoo wadday keentay oo mare cunuga ay kusoo duuduubtay bay u keentay. Yani shareecada islaamka tadbiiqeeda say saxaabadu u jeclahayeen bal fiiri. Cid keentay ma jirta, ayadaa socota. Saaday usoo umushaba intay soo qaadaybe cunugoo mare ku duduuban u keentay. Markaasay tiri haadaa qad walladtuhu, waa kan kii maarata aan dhalay, waan dhalay bay tiri, rasuul Allah iga oofi. Mar labaad buu nabigu haddana wuxuu yidhi, markii hore waxaa loo celiyey ilaa aad ka soo dhashi baa. Haddana cunugii baa xuquuq leh, in la nuujiyo u baahan yahay, ilaa 2 sana uu ka gaadhay in la nuujiyo u baahan yahay, hooyada caanaheeduu u baahan yahay cunug. Nabigu muxuu ku yidhi? Orodoo haddana idhabii fardiciihi, nuuji, xataa taftimii, ilaa aad ka gurisi, soo nuuji cunuga, cunuga soo nuuji. Hebelow ilaali iyo yeena baxsanin iyo meel hana loogu xidhiy midna lama dhih. Dad wada ehlul iimaanay ahaayeen, iimaankoodu aad u xoog badnaa. Ayadaa loo tara orodoo waxaa la cunuga soo nuuji, markaad cunuga soo gurisa kadib ima wali mayna baxsanin, ma cararayso. Kadib haddana sidii u tagtay, way soo cunugii bay soo nuujisay, soo gurisay. Markay soo gurisay haddana atatu bisabiyi fii yadi, cunugiiba haddana keentay. Markan labaadee cunuga ay keenaysay asagoo gacanta ka maaragtay jab kibis ku wata ama rooti jabkii gacanta ku wata oo asagoo cunahayo ayay u keentay rasuulka. Markaasay tiri rasuul Allah, waa ka cunugii waan soo guriyey, cuntadaasuuna cunahayaabay tiri. Wakaa asaga isku filanoo cuntu cunahayaa. Waqad akala dacaama ayay tiri. Markaasaa nabiga cunugii nin buu u dhiibay, yaa qaadhayo cunuga kafaala qaadi, ninbaa muslimiinta ka miduu u dhiibay. Kadib baa ayadii marka ijraa'aadkii iyo qaabkii looga oofin lahaa xadda ayaa la mariyey. Oo qaabka muxuu ahaa? God baa la qoday. Yani waa qof dumara, dhagaxa markuu ku dhaco qofku wuu galgalan ama wuu carari. Marka inay maradu ka faydanto jidhkeeda la arkay iyo nabigu diidanaa, wuxuu amar ku bixiyey god in la qodo ilaa halkaa laabteeda uu godku ka gaadho, halkaa sadrigeeda ilaa uu ka gaadho ayaa godkii la dheereeyey. Kadib baa la dhex istaajiyey. Markaa kadib uu nabigu amray saxaabadii iyo dadkii, fa rajamuuha, markaasay rajmiyeen, way rajmiyeen, dhagaxii bay ku boobeen. Waxaa ku jiray markaa qisada, waan soo gaabinaye, dhagaxii lala dhacayay dhiiggiibaa intuu ka faniinay buu Khaalid bin Waliid iyo gaadhay dhiig. Khaalid baa caayay wey markaa, yaa aflagaadeeyey ama lacnada kugu dhacdo iyo wax saasoo kale waxbuu yidhi, ama qabaxaka allaahu wax saasoo kale uu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maqlahayey. Yaa maqlay? Halkaa waxaad ka garanaysa inuu nabigu la jooga marka xadda la oofinayo, inuu ag taagna, leanna asagaa qaa'idkee. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi Khaalidow mahlan bu, yaa Khaalid sug buu yidhi, ka jooji bu, ka istaag buu yidhi cayda iyo aflagaadada. Aflagaadada iyo cayda inagu qof la rajminahayo ama zina weeyaan, cayd iyo caraatan iyo intaa wax inaan oola tagnaaba laga yaabaaba. Ha la dilo dhagaxa weliba ha laga badiyo, qubaha ku dhacdo, intaa ku dhacdana dhanaaba dhici karta, oon habaar usii raacinaba. Nabigu wuxuu ku yidhi Khaalidow jooji buui, cayda ka jooji buui. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi rabbiga ay naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, gabadhan way toobad keentay. Rajmiskaa la rajminaya, isi dhiibitaanka isi soo dhiibtay, toobad meesha ugu sarraysay weeyaan. Toobad waxay toobad keentay ninka canshuurqaadka hadduu toobad keeni laha laga aqbali lahaa. Riwaayad kalena waxay ahayd 70 reer Madiine ah haddii loo qaymin lahaa uu maaragtay u qaybsami lahayd. Markaas kadib uu nabigu amray, waa la rajmiyey, waa ku tukaday, waana la xabaalay. Markaa xadiidkan axkaam badan baa laga qaadanaya. Kow waxaa ka mid a qofka dumarka uur kale inaana xad laga oofinayn hadday dil noqoto iyo hadday dhagax lagu diliyo hadday qatli kaleba ay noqotoba, ilaa ay ka dhasho, haddana cunuga ay ka nuujiso, cunugii uu noqdo cunug asaga ka maarmi kara iyadoo cunto kale cuni kara, ilaa heerkaa gaadho inaan la dilaynin. Sidoo kale waxaa laga qaadanaya dilka la dilhayo inay god loo qodhayo oo qaabkaas maaragtay loo samaynhayo. Sidoo kale waxaa laga qaadanaya dadka ehlu macaasida oo kabaa'irta ku dhacay janaasada in lagu tukanayo. Waa lagu tukaday oo maaragtay rasuulka alayh salam uma amara biha fasallaa calayha, waa ku tukaday, ama fasulliya calayha dila, labadu way bannaantay. Wa dufinad, waana la aasay, qubuuraha muslimiinta lagu dari. Idan janaazadii baa lagu tukanhayaa, waa saaxibulkaba, laakiin way toobad keenteed, janaazadii baa lagu tukanoo qubuuraha muslimiinta lagu darahaya. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanayaa inaan la aflagaadaynin lama ogol. Qofka markuu toobad keeno in wixii lagu sheega lama ogol. Haa, kan waa kii waagii la jeedalayo, waa kii kan ahaa in la yidhaha lama ogol.
Gacan baaba laga gooye buu toobad keenay, intuu wax xaday baa gacanta laga jaray. Waxaa gacanta loo geeyey tuug buu ahaa, in lagu daba wado maanta o dhan lama ogolo. Innagu waxaa weeyaan qofka naftaaba looga qaadiba. Ha kan Soomaali waa kii reebel waagii xadi jiray oo gurigooda lagu qabtay, waa kii gawaarida ka dhacay, weligii way daba soc. War hadda ninka waa toobad keenay, maya kii gabadha in hebelaa kufsaday soo ma ahayn, weligiiba ka daba hadhi maysaba. Aduu ama toobad keena ama toobad keenin, qofkiiba mujtamiciiba toobaddii markii dambe u dhadhami mayso qofkii. Haddi markii lasii fuquuqo oo uu lasii wado, waa un kii la dhaho, waa lasu wada sheego, weligii lawadi ma jirto. Marka lama ogola arrimahaas inay qofkii lagu aflagaad mar hadduu toobad keenay. Waxaa kaloo ayadna faa'iida sii weyn oo laga qaadanhayaa ninka canshuur qaadaha dembigiisa intuu dhan yahay, canshuur qaadaha dunuubtiisa iyo khatarta ay leedahay. Muxuu nabigu yidhi? Toobad waxay gabadha toobad keentay, nin canshuur qaada hadduu toobad keeni lahaa laga aqbali lahaa. Canshuur qaadku inuu khatar yahay waa dulmi wey. Zake waa la gartay, laakiin waxaan zake ahayn oo dadka laga qaadi laleeyahay waxaad faa'iida boqolkiiba intaasaa lagaa qaadi, 20% baa lagaa qaadi, 19% baa, 19%, 30%, boqolkiiba intaas 15 baa lagaa qaadi. Haddii ay xaqin lagu qaadaya muxuu yahay? Shareecadu waxay xukuntay waddanka dadka muslimiinta in zake laga qaado, dowladdu inay zake qaado, xoolo nool hadday yihiin iyo ganacsi haddii yihiin, haddii warshado yihiinba, inay zake qaado, zakada baytulmaalka lagu shubo oo halkaa dadka wax loogu qabto. Culimmada mucaasiriinta iyo rag lamida aad bay u falanqeeyaan, waxay dhahay hadday dowladdu khaariqdo oo dhaqaalaheedu uu xumaado, inay canshuur barsantii dadka laga qaado axyaanan way bannaan tahay, laakiin shuruuday u xidheen. Shuruuduhu muxuu yahay? Inay waxaa la qaaday dadka loogu qabanayo oyna dad jeebabkood ku dhicine. Dowladdu hadday dhaqaalaheedu hoos u dhaco, khadamaadkii iyo saafiskii qabanaysay iyo dadkii u khidmaynaysay ee maaragtay acmaashii caamkahaa cajzulmiisaaniya uu ku dhaco, inay tujarada ay tirahda barsanti keena, boqolkiiba intaa waxaad faa'iideen macaashul macaash ka keena, way bannaan tahay bay culamada qaar, laakiin bishardi waa inay dowladdu waxay ballan qaaday ay ku fulinayso. Maalan dekadii baa hallowday, dhaqaalay dowladdu ku dhistana male, lacag intaa dhan baa la qaadaya, jidadkii bay ku hagaajin, waxbarashadii bay ku tayeynaysaa, caafimaadkii bay ku tayeynaysaa, iyo wixii ku saabsan masaalixda caamkay ku qabanaysaa. Laakiin haddayna waxba ku qabanayn, dadkiin intii laga qaado jeebabka la gashan, waa arrin aan bannaanayn bay dheh. Marka saaxibulmaksi canshuur qaade hadduu toobad keeni lahaa wuu toobad keeni, marka laga aqbali lahaa bale. Marka waxaa halkaa ku tusin canshuur qaadku inuuba zinada kaba sii daran yahayba, kaba sii daran yahay. Iska daa gabadhan toobadeeda, wuxuu ku leeyahay ninkii canshuurta qaaday kaba darraa hadduu toobad keeni toobadan oo kale waa laga maarata waa loo dembi dhaafi lahaa. Marka inay khatar tahay dembiga noocaas aad iyo aad bay khatar u tahay. Dulmi badanna, dulmina had iyo jeer kama madho, waa dulmi. Maxaa yeelay qofkan muslim iyo gaal wuxuu doono haado, xoolihiisa biduuni ridaa in looga qaado lama ogolo. Marka xuquuq ba Ilaahay saaro oo zake in laga qaadaa, laakiin zake haddaan lahaynin. Laakiin waddamadan hadda gaaladan ku dhex nool lahay, hadda canshuurta haddaad diidi, service waddankii ma leh, dowlad meel wax ku qabata ma leh. Laakiin haddii dowladdii naftirkeedii baan servicekii sida la rabay u qabanayn. Marka inuu qofku waxna iska bixiyo, waxna hadduu farsamayn karo, laakiin waa bishardi waa inuusan dhib ooga iman. Dee lagugu qabto wixii aad la carartay ka badan baa lagaa qaadahaya, ka badan baa lagaa qabsan ayaa lagaa qaadaya. Dekedan servicekeeda iyo waxaasoo dhan, alaabta kuu soo degaysa, meelaha la dhigayo, amniga askartan iyo waxaan oo dhan, jidkaad ku soconaysay, saxna maha inaad tiraan waxba maba bixinhayaba. Maxaa yeelay haddaad diidid jidkan aad ku socotay, dad canshuurtii baa lagu dhisaya. Dekedan alaabta kusoo dejisanaysa iyo meesha aad deganaysa mustawdacan, dad canshuur laga qaaday. Marka inaad dad kale dhiigooda adu aad isticmaashi, dhib hadduu kugu soo dhacana aad dowladda usoo corartay, lama rabo midaas. Marka waxaa la rabaa inaad adiguna wax quudhi saada xuquuq u yeelata adigana. Masalada waxay kaloo ay xusuusinaysaa masale aad aan ugu dhaqannoona sax ahayn, waa masalada electionka ah oo maaragtay doorashada la ridayo, qofka la dooranayo. War haddaad iskaba joogayno, waxba aada dooranayn, haddaad kollaba wax dooranayso ooda joogaynin meesha aad joogti, gobolka aad joogtay, dadka loolamahaya ee muslimiinta mid ugu rid, midkaad u malaynaysa inay muslimiinta maslaxo ugu jirto ugu rid. Hataa laba gaal haddii yihiin, midkaad u malaynaysa inuu muslimiinta u roon yahay oo masaajidoodii iyo madaaristoodii iyo xuquuqdooda uusan meel kaga dhacaynin oo ugu ridka, waa takhfiifu shar wey. Laakiin waxyaabahan samayno, halkan intuu ka boodo Bambaas intuu ka tago Madheera ka soo ridi, Wajeer buu ka soo ridi, Gaaris buu ka soo ridayaa, tuuladii uu ku dhashay uu ka yimid kii reer qurac isla ahaayeen buu ugu soo ridi, kadibna Bambaasu imanaya. Markii meheradiisii wixiisi lasoo weerarana saldhiguu tegi, ama kii baarlamaanka halkan uu u tegi. Wuxuu leeyahay marka soo saa ma jiraan, wuxuu leeyahay marka dhibkaasa igu dhacayoo waxaa tahay xaafadii lagaa soo doortay aan deganahay.
Ninkan xaq ba uguma lihid, ma wada dooranba adiga. Ninkaad u riday orod u kac. Halkaa iyo maxaad aadaa marka Gaaris iyo aad iyo dhulalkaas iyo Northeastern meeshii aad dadka ugu soo riday. Sidoo kale carruurtiisa buu kaxaynayaa, shaquu dhihi meeshii governorkii iyo kuwii meeshii jooga baarlamaankii buu u geyn gobolkuu deganaa oo leeyahay carruurtan baa iskuul bogeenoo kan bogeenoo, shaqa ii raadi, shaqa ii sii. Xaqba kuma lihidba meeshan, ninkan xaqba uguma lihidba. Limaada maadaa dooran adigu? Marka waxaa kaa awlaweysan kuwa doortay baa lagaa hormarin, kuwa doortay baa lagaa hormarinaya adiga. Maxaa yeelay adiguba waad diid, sawdkaadi waad kala leexatay. Ciddii aad la aaday oo ree Qansax isla haydeen u doono shaqo meeshan marka ama iskaga guurba. Marka waa inaad haddaad kollaba wax dooranaysa ooda joogayna halkan aad joogtid dooro, governorka dooro, baarlamaanka, MC-ga maarata MC, kolba wax allaale wixii aad dooran karta haddaad aad iska daynaynin kaa dooro, saa hadhow xaqa ugu yeelato ood xuquuqdaadii waxaad usoo dhacsatay ama aad ugu dacwootay xaq baad ugu yeelan kartaa. Laakiin xagga intaad la aaday haddana wixii waa waxyaabaha aan saxdayn. Waxaasna waxaa keenaya qabyaaladaa keeni, kiiba u gacan haadin oo xaggii isla ahayn reer gara soo kaco kaale igu rid buu dhihi, hadhowna waa oga bixade, arkiiba mahayaba ninkuu doortay mama arkayaba. War gaari baa meel cidla laga haystaa ama dukaankii baa laga xidhayaa, carruurtii baa ID-gii kamaandha liigu diiday, Gaaris imo buu ku leedahay, mamaasuu jooga, goormuu Gaaris iman? Soo kaco adiga carruurtaadaba Gaaris imaaduu dhihi. Hadda markaad Gaaris timaadina arkiba mayse. Marka arrinta masalada khatar weeyaan, la iska ilaaliyo. Intaa kadib ciwaanka kusoo xiga: xaddu man ruux xuduuddii camila camal falay camala qowmi Luutin, qowmu Luut ficilkii qofka la yimaada xadda laga oofinaya maxay tahay? Mawduuc waxaa weeyaan mool ah oo maaragtay khatar ah oo foosto foosto ah. Alxadiid 442 can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man wajadtumuuhu, bimacnaa man calimtumuuhu wey, qofkii aad ku ogaataan isagoo samaynaya yacmalu camala qowmi Luutin, qowmu Luud camalkooda qof aad ka heshaan isagoo samaynaya ama aad ku ogaataan, faqtuluu dila alfaacila iyo walmafcuula bihi, ka samaynhaya iyo ka lagu sameeyey labaduba kurka ka gooya, labaduba dilaali. Rawahu Ibnu Maaja waTirmidi wa Abu Daawud, walxadiidu saxiix. Xadiidku waa xadiis saxiixa wey. Man wajadtumuuhu, ninkaad heshaan baa li, yacmalu camala qowmi Luutin, qowmu Luud camalkooda samaynaya, liwaad samaynaya, waa nin nin u tegay iyo wixii ku saabsan. Hadduu doono naag ajnabi ka gadaal ha oga tago, waa la mid wey. Faqtuluu alfaacila waalmafcuula bihi, kii faacilkee samaynhayey iyo kii mafcuulkee lagu samaynhayay labaduba ha la dilo ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Masaladan waa masale buxuuth iyo baxthi dheer in laga sameeyo u baahan wey. Wakhtigan hadda maanta aan joognana waa meelaha meermeertada wey oo nimankii reer galbeedka ay soo dhigteen iyo wax allaale wixii shayaadiin oo dhan oo waa lagu quuqinayo waddamada islaamka. Waddan kasta markii la rabo in wax loo qabto oo mucaawano la siiyo, horta aqbal baa laleeyahay gaygan iyo waxaan qaabkan waa inaad aqbashi, qaanuunka ku dara, haddii kale cunuqabatayn baan idin saarayna. Waaba waxayba ka dhigeenba jeedalkii lala dhacaya dadka ama miisaankii la saarahayay bayba ka dhigeenba. Waa arrin aan saxayn. Xadiidkan sixadiisa culimmadu aad baa laiskugu qabsaday, min xadiidi Ibni Cabaas wa min xadiidi Abi Hurayra wa min xadiidi Jaabir bn Cabdillaahi, intuba way soo arooreen. Marka laakiin xadiidkan baa ugu xoog badan xadidka Cabdullahi bin Cabaas. Culimmada qaar baa daciifiyeen, rag badan baa daciifiyeen, rag badanna way saxiixiyeen. Ragga saxiixiye waxaa ka mid ah soo dhowey Axmed bin Xambal baa ka mid a, Imaam Axmed baa ka mid a, waxaa ka mid a Ibnu Jariir Tabari baa ka mid a kitaabkiisa marka Al Aathaar baa ka mid a. Waxaa kale oo ka mid a ragga saxiixiyey maaragtay Abu Cabdullahi Alxaakim, Imaam Dahabina waa ku waafaqay, Ibnu Qayim baa ka mid a, Ibnu Cabdulhaadi baa ka mid a, Ibnu Taymiya ka mid a, culimo fara badan, Maxamed Axmed Shaakir baa ka mid a, Axmed Maxamed Shaakir baa ka mid a. Culimo fara badan baa soo dhoweeyeen, rag badanna way daciifiyeen, Imaam Bukhaari ku jiro, Imaam Tirmidi ku jiro, rag fara badanna way daciifiyeen. Marka xadiidku wuxuu noo sheegay kii sameeyey iyo kaana samayn, kii sameeyey kii labaduba hala dilaali, loo fiirin mahayo yaa guursaday iyo yaana soo guursanay, lama fiirinayo, labaduba waa la dilahayaa. Xadiid kale oo asna xasana oo Ibnu Maajah iyo Tirmidi labaduba soo saareen, Sheekh Albaanina uu xasaninhayo, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina akhwafa maa akhaafu calaa ummatii, ummaddayda waxaa ugu badan oo ugu cabsi badnahay camalu qowmi Luutin, qowmu Luud camalkii weeyaan. Waxaan ummaddayda ugu cabsi badnahay, ina akhwafa maa akhaafu calaa ummatii, ummaddayda waxa ugu badan oga cabsanayo camalu qowmi Luud weeyaan, qowmu Luud camalkooda wey, inay camalu qowmu Luud ku dhacaan Yaan aad iyo aad ooga baqayaa wey. Waana aragtay maanta caalamulzami meelo badan baa kaladhka laga soo saaraa, Turki iyo Masar iyo fulaan iyo gidigooda la soo wada istaagayaano ay maaragtay ay calankii iyo midabkii ay la soo istaagayaan. Hataa waxaa la yidhi maaragtay hataa xayawaan hadduu qofku uu maaragtay uu fuulo xayawaankii iyo asagaba hala dilaali. Man wajadtumuuhu waqaca calaa bahiimatin faqtuluuhu waqtuluu lbahiimata. Maaragtay xadiis waxaa weye Ibn Maajihi, Tirmidi baa soo saara, waana xasan. Yani man wajadtumuuhu waqaca calaa bahiimatin, qofkaad ka heshaan asagoo xayawaan fuulay aad ka heshaan, faqtuluuhu, dila ninkaas, waqtuluu lbahiimata, bahiimadana dila. Maxaa yeelay meerkii la arkay alla waa bahiimadii ninkii hebel ahaa waagii fuulay baa la ama wixii ku saabsan, marka hala dilaali. Isna qudhigiisa waa xadiis sixadiisa laisku haysto, laakiin Sheekh Albani xasan buu ka dhigahayaa masaladan. Markaa horta inay xaaraam tahay layskuma haysto, laakiin qaab xadda iyo habka loola dhaqmayo, xuduudda looga oofinhayo, saxaabatu rasuulillahi dhammaantood waxay isku raacsan yihiin in la dili. Saas darteed baa Ibnu Qayim maarata Ibnu Qudaama ijmaac buu soo raraya, wuxuu leeyahay saxaabadu waa isku raaceen. Ibnu Taymiyana saasuu leeyahay, itifaaq weeyaanoo saxaabadu waa isku wada raaceen in la dilahayo, laakiin waxay isku khilaafeen kayfiyada dilkii bay isku khilaafeen. Qola waxay dhaheen habal la gubay dhaheen gebigoodaba, hataa dhagax iyo waxayaan yaamaan kur laga goyna, hala dab ha lagu gubo. Abubakar waqtigii khilaafada uu hayay baa Khaalid bin Waliid baa wasiirka gaashaandhig u ahaa, futuuxaadka iyo dagaaladii ninka hogaamin jiray buu ahaa. Meelihii uu joogay oo Carabta dhexdeeda ahayd oo uu futuuxaadka uu ka waday baa waxaa loo sheegay nin nin guursaday baa loo sheegay. Warkii baa soo gaadhay, waxaa la yidhi ninkaas nin hebel buu ninkaa kaluu guursaday. Waraaq buu soo qoray oo Abubakar oo khilaafadii Madiine joogu usoo rafciyey, arrintaasaa dhacday ee maxaan samaynaa buui. Abubakar wuxuu sameeyey saxaabadii buu isugu yeedhay, raggii saxaabadaha buu isugu yeedhay, Cali bin Abi Daalib iyo Cumar bin Khadaab iyo saxaabadii buu isugu yeedhay. War arrintaasaa dhacday ee maxaan samaynaa buui. Cali bin Abi Daalib baa aad u hadlay, lahjo adag buuna masaaray. Wuxuu yidhi qowmuluud Ilaahay siduu oola dhaqmay ummad loola dhaqmay ma jirtuu yidhi, dhulkaa lala jaray buui, akbaru dembin weeyaan buui bacda shirkillaahi, dembiga ugu weyn wey. Marka sida ayaga loo halaagay cid loo halaagay ma jirtuu yidhi. Saa darteed khaliifatu rasuulillahi waxaan anu ku talinahay in la gubo yidhi, gebigooda dab ha lagu rido yidhi, dab ha lagu rido. Abubakar tii buu qaatay oo ha la gubo yidhi. Marka saxaabadu waxay ku kala tegseen, qaar waxay leeyihiin ha la gubo oo sida Cali bin Abi Daalib iyo qolana waxay leeyihiin la gubine, magaalada guriga ugu dheer intii lala fiirsado dusha intii laga saaro ha laga soo rido, markii laga soo rido dhagax ha laga soo daba tuuro. Markaa dambe kuwo kale waxay leeyihiin intii guri dheer hoostiisa la geeyo ha lagu dumiyo guriga. Qolaba meel bay ku dhufteen, qolaba qaabka dilkii bay qolaba meel. Kuwana waxay dhamahe sida zinada ha loola dhaqmo oo ha la dilo, ha la rajmiyo, dhagax lagu dilo. Idan qaabka loo dili lahaa bay saxaabadu ku kala duwan yihiin mooyaane, dhammaantood in la dilahayo waa isku raacsan yihiin. Saxaabada wixii ka dambeeyey baa khilaafku yimid, taabiciintii laga bilaabaa khilaafku yimid. Saas darteed markii lasoo madaahibta markii loo soo dego saddex qaybood bay u kala baxsan yihiin. Qole waxay dhaheen waa la dili oo xadiidka daahirkiisay qaateen, faqtulu lfaacila walmafcuula bihi, labaduba ha la dila, ama muxsiniin ha aadeen ha guursadeen, ama bikaara ha aadeen, abkaar ha aadeen, loo fiirin maayo sida zinada, liannahu huwa aclaa min azina bay dhaheen, waa cuquubo ama waa dembi ka weyn min azina bay dhaheen, saas darteed waa la dili bay dhaheen. Marka madhabka Maalik, Imaam Maalik iyo Xanaabilada qaar ka mid iyo Shaaficiyada qowl ka mid iyo ayaa arrintaa qabaan, kurkaa laga goyn bay dhaheen, wuxuu doona ha ahaado. Qolada labaad ee kusoo xigto oo Shaaficiyada qowlka ay ayagu madhab ahaan rajaxaan iyo Xanaabilada qayb ka mid iyo waxay leeyihiin qaabka zinada loola dhaqmi, laysa huwa acdam min zinada, kama weyno, zinadaan haleeshiinana oo qiyaas qaadanaynaa, zinadii baan ku jaangoynaynaa, wixii soo guursaday dhagax baan ku dilaynaa, wixaana guursaninna 100 jeedal baan ku dhufanaynaa, waana masaafurinaynaa. Qolo saddexaad oo madhabka Xanafiga u tunwen yahay ayagu waxay dhaheen maya, la dili maayo, waa la xidhi, xabsigaan buu ku ilaa uu ka dhinta xabsigu ku jiri, iyo tacsiirra waa la saari, waana xabsina waa lagu ridi. Saddexa qowl, laakiin qowlka u raajaxsan waa xadiidkan sidan uu kusoo aroor. Khilaafkana waxaa keenaya axaadiidta kusoo aroortay baa la isku haystaa sixadeeda iyo dacfigeeda, oo culimana daciifiyaan, culimana ay sax, laakiin sida raajixa qowlkan weeyaan. Saxaabatu rasuulillaahina in la dilaya waa isku raacsan yihiin, marka kurka laga goynaya waxay doonaan ba ha aada ama ha guursan maysu guursanin, qowlka maana ugu xoog badan faqtulu lfaacila walmafcuula bihi.
Ayaga xaaraamnimadkiisa ciduna kama doodo, ee dilkii weeyaan waxa laga doodo. Marka waa arrin khatara. Marka masaladu maanta ma taallo ma xaaraanba ma taalle, waxaaba la dhihi xuquuq bay leeyihiin, ictiraafa xuquuqdooda ictiraafa lagu dhihi, oo su'aalaha qofka sanka laga gelin bay ka mid tahay. Maxaad ka aaminsan tahay baa lagu dhihi. Waa waxaan waxba ka jirin wey. Xorriyatul qowlkay dhahaan iyo waxaasoo dhan waxba kama jiro. Laakiin gaaladu lala yaabi mahayo, maxaa yeelay qof Ilaahay ku kufriyey oo Rabbi jiritaankiisiiba aana ogolayn in la yidhaahdo khamri maxaad u cabtay iyo qoomuluud maxaad u ictiraaftay iyo maba ahaba. Laakiin waxaa la yaab leh ninka Islaam sheeganhaya oo waxyaabaha aqbali ama isku dayhayaba inuu dhaho maxaa loola ordayaa, axaadiista kusoo aroorta waa daciif iyo khilaaf baa ka jiray iyo howlaha meesha lama taabtaan weeyaan. Arrintan waa arrin aana sax ahayn. Marka xukunkoodu qowmuluud waa dil wey, kii sameeyey ka lagu sameeyey labaduba waa la dilayaa, labaduba dil wey, taasaana raajixa. Ibnu Qayim raxmatullaahi calayhi masaladan aad buu oga hadlay kitaabkiisa Aljawaab Alkaafi liman sa'ala maarata Adawaa Ashaafi ayuu si fiican u qaadaa dhigo, aad u niqaashay. Hadalladiisi waxaa ka mid aha wuxuu yidhi: laysa fi lmacaasi buy mafsadatun acdama min mafsadati alliwaad buy. Macaasida la sheeg maaratay, macaasida kuma jirtuu yidhi mafsado iyo fasaad ka weyn fasaadka liwaadka uu keeno, sidaasuu yidhi. Wahya tali ama maaratay wahuwa yeli ama wahya tali, waxay la xidhiidhaa mafsadata alkufri, gaalnimadka mafsadada iyo fasaadku keena kufrigu ayay ku xigtaa. Wa rubamaa kaanat acdama min mafsadati alkufri, gaalnimadka inay kaba sii darraataa laga yaabaa buuri. Taxliil dheer baa halkaa ka gelaya, aad buu asagu maaragtay u taxliiliyey masaladan. Marka waa masale khatara, marka inuu qofka muslimka shaki geliyey maaha arrintaas, maxaa yeelay dad muslimiinaan nahay, shareecadan islaamka de waad artay meeshii ay la tagtay iyo meesha la gaadhsiiyey. Intaa kadib haddana xukunka kusoo xiga alxukmu fi man irtada can diinihi, diinta islaamka qofka ka ridooba xukunka la saarahayo iyo wuxuu yahay. Alxadiid 443 can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: man badala diinahu, diintiisa ninkii bedela, faqtuluuhu dila, kaina man kaana, wa ninkuu doona ahaada. Rawahu ljamacata ilaa musliman, Muslim mooyaan umahasite oo dhan kale way wariyeen, shanti kale Bukhaari iyo afarta arbac sunankaba xadiidka way wariyeen. Man badala diinahu faqtuluuh, man tufiidu alcumuum wey, rag iyo dumar cidduu doono ha ahaado, waa in la dila, kurkaa laga goynaya ninka diintiisa bedela. Man bale addoon ha ahaado, ha ahaado xor ha ahaado, ha ahaado maaragtay dumar, wax allaale wuxuu doonaado. Man badala diinahu faqtuluuhu. Madhabka Xanafiga iyago maaragtay waa qowl laga xoog badan yahay. Ayagu waxay dhaheen man ragguu ku dhacaa bay dhaheen, dumar shaqa kuma leh. Man markii la leeyahay waa dukuur baa lala khidaabayaa bay dhaheen, lab baa lagala khidaabaya. Saa darteed qofka dumarka la dili maayo dhaheen hadday diinteeda ay bedesho, lama dila. Lakin waa qowl daciifa, qowlkaas madhab daciifa wey. Man badala diin, man markii la yidhaahdo waxaa weeyaan waa dumarkiina way soo gelahayaan. Faqtuluuhu dilaali. Marka dilkaas markaaba lagula boodi maayo, la dili maayo, waa la soo qaban, towbad baa la ka soo noqaa laleeyahay, ilaa 3 beri baa laleeyahay jaanis lagu siinayaa, ka soo noqo arrintaas. Hadduu soo noqdo alxamdulilahi waa la dayn, hadduuse toobad keenin kurkaa laga goynaya wey. Idan xukunkiisana qofka ridoobay xukunkiisu waa dil. Choice buu qaatay iyo xor buu yahay waxba kama jiro, waxba kama jiro. Qofkan hadduu ridoobay haddaa xorriyaddiisa saasay u taallaa. Marka laa ikraha fi diini baa ley, waxba kama jira waxaas. Laa ikraha fi diini, nacam, yani waxay aayaddu sheegaysaa qofka qasab ku islaam lama yidhaahdo. Islaamnimadku islaamahaya qanaaco waa inay noqotaa, oo islaamku xoog ku islaamku dhihi maayo, xoog ku islaamkuma dhahayo. Qanaaca inaad ku islaamti baa la rabaa oo wixii aad ku qanacday. Ikraah midaas laga wadaaye, diintiisuu iskaga baxay oo lagu qasbaayo meesha doonuu geli, kolla xaggu aadi, kolla xagga, lama ogola midaas. Man badala diinahu faqtuluuhu, jazihiisuna waa midkaas weeye. Limaada? Lianna intuu islaamkii qaatay buu ka noqday, saa darteed xukun kale male in la dilaba kurka laga gooye mooyaane. Masalada kale kusoo xigtay alwaciidu shadiid, goodiga adag ee liman shariba alkhamra, khamriga qofka caba uu kusoo arooray. Khamri cabitaanka khuduurada ay leedahay iyo waciidka aad u adag ee kusoo arooray. Alxadiid 444 wa 44 can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaal qaala rasuul lahi wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: kullu muskirin, maandooriye dhammaantii, wax kastoo caqliga bedela, khamrun waa khamri wey, wa kullu muskirinna xaraamun waa xaaraam wey. Waman shariba alkhamra, khamri ninka caba, fi dunya, adduunka ku caba, oo famaata dhinta wey, wahuwa yudminuha, asagoo joogtaynaya oon toobad keenin, lam yashrabha, ma cabahayo, fi laakhirati, aakhira cabi usmaayo. Rawahu ljamacatu.
Umaasuti baa xadiidkaa soo saaray. Waciid adag wey. Muskir iyo maandooriye dhammaantii waa khamri weeye. Muskir dhammaantiina waa xaaraam wey. Maandooriye dhammaantii waa xaaraam wey. Noocu doonaaba ahaado, xubuub la cuni ha ahaado, dawo la qaadanay ha, mid laisku duray ha ahaato, qaad la cuni ha ahaado, caleen la ruuga ha ahaato, marba maandooriye hadduu yahay waa maarata muskir, waana khamri, xukunkiisana waa xaraam wey. Waman shariba alkhamra fi dunyaa, adduunka ninkii khamri ku caba oo famaata dhinta wey, asagoo khamrigii siduu caba oon ka toobadkeenin, wa huwa yudminuha uu joogtayna. Idmaanku waa inuu qofku laazimo wey, daa'imo wey, lam yashraba fi laakhira. Xadiidkan sharxiisa culimmadu aad bay iskugu maandhabay. Ishkaal laba qaybood weeyaano, qayb iyadoo ishkaal badan ma leh. Aakhiro ma cabahaya khamri haddii la yidhaahdo, hadduu xalaashado war kama jira iyadu middaas. Khamrigiibu wuxuu u arkay inuu ictiqaadiyey inay xalaal u tahay, waa riddo wey, gaalnimo wey. Taa iyada dhib ma leh. Mar hadduu u gaaloobay khamrigiibu wuxuu bannaystay inay xalaal u tahay buu asaguu ictiqaaday, kufri iyo gaalnimay keenaysaa, ninka waa gaaloobay. Sidaa hadduu ku dhintay khamri cabbi maayo, adduun aakhiro ku cabbi maayo, lianna naargal naartuu galhayaayoo gaalnimu ku dhimanaya. Laakiin haddii la yidhaahdo khamriga wuu cabbay, wuuna joogtayn jiray, inay xaaraam ka tahayna wuu aaminsanaa, saasuu ku dhintay. Haddii ahlu tawxiidka waxaanu aaminsannahay madhabka Ahlusunna Waljamaca, ahlu tawxiidka, qofka ahlu tawxiida mar hadduu uusan kufri ahayn oo Ilaahay aan rumaysan yahay, wix aana kufri ka ahayn oo macaasidii kalaa, mashii'ada Ilahay buu ku jiraa, mashii'ada Ilahay buu kufri yuu ku jira. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay marnaba shirki ma dhaafo, laakiin wixii shirki ka hooseeya Ilahay mashii'adiisay ku jirta, in shaa cafaa canhu wa in shaa caaqabahu. Marka ninkii khamri hadduu cabbay, khamrigu haddii kufri la mid moo, hadduusan xalaashanin mashii'adii bay soo gelaysa. Haddana waxaa la yidhi ma aakhiro ma cabbahayo. Qole waxay dhaheen daahirka xadiidkan ku socodsiinaynaayo, hataa janno hadduu galo khamri ma dhadhamayna, ma cabbahay khamri, khamri ma cabahayo. Ishkaal baa lagu keenayo, waxaa la yidhi Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay webiyaal caana ah iyo kuwa biyaa iyo kuwa khamraa inay dadka ahlu jannaha lagu abaalmarinayo. Ninkan hadduu jannadii gale maxaa u diidi? Maalka haddii loo diida soo ciqaab ma hali? Jannadana wax ciqaab le kama jirtaa li. Qolo kala soo boodana waxay kaga jawaabeen, waxay dhaheen khamriga wuxuuse u cabbaynin ishtihadii uu waxay ku dooni lahaa baa laga saaraya, saa darteed khamrigiiba dareenkeeda ma yeelanayo. Yaani qofka ahlu jannaha shay kasta damac maarata ishtihiisii ku soo dhici oo wuu damci, markaasaa wixii ordi u imanhayaa. Laakiin marka dareenkii uu khamriga dareemi lahaa baa laga saaray bay dheheen. Taa naftirkeeda waa lagu bushay, waxaa li waa cuqubo wey. Maxaa yeelay waxyaabihii lagu raaxaysanayay haddiiba qayb ka mida dareenkooda laga saaray, haddee waa nooc cuquba wey yuu ku jiraa. Isku soo ururiya, qowlka ugu roon waxaa weeye khamri ma cabahaya waxaa loo jeedaa bay dhaheen haddii aana loo dhaafin oo khamriga cabitaankiisa mashii'ada Ilahi ku jira aan laga cafiin, naartuu geli marka u horrayso, dembiga naarta lagaga soo goynayaa. Idan xaalad muwaqad ah, fatra mucayan uusan khamriga cabaynin oo fatradu ciqaabta ku jiro oo naarta lagu rido dembiga uu galay looga soo goynayo ayuusan khamriga cabayn. Markaa kadib oo naarta lagaga soo dhaqana de markaa halkaasuu soo geli bayna. Qoladaasa ugu ron halkaasay kaga jawaabeen. Almuhim inay khatar tahay ba halkaa ku tusinaysaa. Waman shariba alkhamra fi dunya famaata wahuwa yudminuha lam yashrabha fi alaakhira. Marka waa arrin khatar wey arrintaas. Kadib haddana ciwaan kale kusoo xigay, alkhamru khamrigii miftaaxu shari, shar oo dhan furihiisa wey. Ummulkhabaa'ithna waa la yihahdaa, xumaan oo dhan hooyadood wey. Maaratay miftaaxu shari baa layihi, khamrigu waa sharka miftaaxiisa iyo furihiisa wey. Alxadiid 445 can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala qaala rasul lah wuxu yhi sal allahu alayh wasalam: ijtanibuu fogaada, ka fogaada alkhamra, war khamriga ka fogaada. Khamri waxaa loogu bixiyay maarata kullu maa khamara alcaqla, wax kastoo caqliga daboola fa huwa khamrun wey. Ijtanibu alkhamra, war khamriga ka fogaada, fa inahaa iyadu miftaaxu kulli sharin, shar dhammaantii furihiisa wey. Rawahu alxaakim walbayhaqi walxadiidu xasanu ligayrihi, xadiidku waa xadiid xasana wey. Umulkhabaa'ithna way soo aroortay ayadna, umulkhabaa'ith ayadna way soo aroortay oo maaratay athar waxaa jira inay maarata miftaaxu maarata kulli sharin inay tahay, athar Cuthmaan bin Cafaan ka sugnaaday oo Imaamu Nasaa'i iyo keyrkii ay soo saarayeen, Sheekh Albanina uu xasan ka dhigay oo mawquuf Cuthmaan bin Cafaan ku ah. Ayaa Cuthmaan bin Cafaan wuxuu yidhi: fajtanibuu alkhamra, war khamriga ka fogaada, fa inahaa wallaahi laa yajtamicu aliimaanu iyo wa idmaanu alkhamri. Yacni war khamriga ka fogaada, Ilaahay baan ku dhaartaye, iimaan Iyo khamri joogtaynteed isku meel ma fadhiistaan. Ilaa hadday maaratay ilaa la yuushiku, marka wuxuu u degdegaya ama u dhow yahay an yukhrija axaduhumaa saaxibahu. Labadooda iimaan iyo khamri joogtaynteed qalbi ma wada galaan, ma wada fadhiistaan. Wa ilaa hadday wada galaan, mid umaa midka kala saaraya, ama khamriga iyo fasaadka u xoog badnaan, iimaankii baa qofka maaratay iimaankii baa bixi, ama iimaankii baa u xoog badan oo khamrigii cabitaankii fasaadkeedii baa la tuuraya. Marka waxaa aharkaas ku soo arooray Cuthmaan bin Cafaan Umulkhabaa'ith markuu ka hadlayay, wuxuu yidhi khamriga wuxuu ka sheekeeyey qiso ummadihii hore ayuu ka sheekeeyey. Nin waxaa jiri jiray buu yidhi reer Banu Israa'iil, wuxuu ahaaba sawmaca iyo meel macbada ku jiray oo kaniisad iyo meel adu goob cibaado ku cibaadaysan jiray. Halkaasuu ku jirayoo dadka iyo xidhiidh lamuusa lahayn iyo waxaasoo dhan, halkaasuu iskaga cibaadaysan jiray, raahib buu iska aha. Naag baa markaa xunbaa oo magaaladii uu ku lahaa meesha macbadka ayaa jeclaatay. Markaasay tiri, ninkaa kaniisadda waa inaan ka saaraabay tiri. Fasaad inay ku riday go'aansatay. Gabadh bay u dirtay oo tiri, u tago, waxaad ku tiraahdaa hooyadii baa isoo dirtay, waxayna ii soo dirtay inaad noo timaadiyo, makhraati baan rabnaa inaan kaa dhigano, waxbaan ku makhraati gashanaynaa, noo imow, adaan ku aaminaynaa saad makhraati u noqoto. Wadaadkii miskiin buu noqday, ina bixi buu yidhi, makhraati aan noqdo, waxbaanu ku makhraati gashanaynaa, adaanu ku aaminsannahay, kugu kalsoonnahay, noo imow bay hooyadii ku tiri bay, saad makhraatiga aad noogu noqoto. Gabadhii buu soo dabagalay. Mu'aamara loo dhigaya ninkan miskiinka si loo waday, gurigii baa la soo geliyey. Gurigii markay uu soo galay, gabadhii hor socotay gurigii soo gashay. Mar allaalii iridka markuu ka galo, albaabkii bay gabadhu xidhi, hoosta ka xidhi, haddana ku kalay sii gelinaysaa, soo gal bay dhihi. Haddana markuu galo albaabkii bay haddana xidhi, haddana ku kalay sii gelinaysaa, markuu galo haddana way xidhi. Say u waday, u waday, u waday, hooyadeedoo qurfadii jiifka joogta yay u geysay. Waana fasaad ay gabadheedii ay isla ogaayeen fasaad. Naag qurux badan oo meel jiifta oo show iskaba qaawan buu u tegey. Waxay tiri, soo socay tiri, soo soco, hadda maanta waad ku jirtaaye, saddex midun dooray ku tiri, halkama soo istaag bay tiri. Waxoo dhan albaabihii o dhanna waa la soo xidhay. Imaa inaad xumaan igu samaysi iyo galmo iyo jimaac xaaraama, wa imaa inaad tanagan khamriga aad cabti, galaasaan kugu shubood cabti, wa imaa inaad cunugan dishi. Saddexda midun dooray tiri, saddexdaa miduun dooro. Waa saddex haddii kala daran wey. Faaxishiya zina inaan samayno, inaad khamrigan cabti, tanagan meesha yaalla khamriga aan galaas kugu shubo, iyo inaad cunuga yarka dishi. Saddexda miduun doora. Ninkii indhuhu caddeeyey, wadaadka suufiga ee masaajidka iska dhex fadhiya. Marka wadaadayo haddii la dhagaale meeshan baad faataxa soo akrinaysaan, is ilaaliya. Marka qur-aan baad soo akrinaysaa haddii la dhaho, hubsada dadka idiin yeedhaya, iska hubsada. Marka hawlaa soo fula haddii la dhaho. Marka ninkii waa fikiray, meel uu dhaqaaq male, guri waa lasoo wada xidhxidhay. Saddexdiibu saa u fiiriyay, zino la looma dhici karo, dil kaba sii daranba. Wuxuu yihi, war khamrigan baa dhaamay, galaasaa liigu shubay. Yihi khamrigan galaas baa loogu shubay, waa cabe. Markuu ka tuuray galaaska iyo xoogaas, bal wuxuu yihi, ku kale iigu celiya. Haddana waa ku ceshay, igu celiya. Adushuba markuu xagal dhan oo galaase ka tuuray, yaa maskaxdii jiiraysa. Ayadii buu ku dhuftay, cunugii buu ka takhallusoo dilay, wixii oo dhan ba cagtu mariyey, saddexdiiba cagtu mariyeyba. Markaasa Cuthmaan bin Cafaan wuxuu yihi, ummulkhabaa'ith buu yihi, ummulkhabaa'ith, xumaan oo dhan hooyadeed wey. Dilkii wuu diidanaa iyo zinaduu diidanaa, markuu ayadii cabay labadiiba wuu maray, labadiiba wuu maray. Marka waa khatar wey. Marka qaadkuna saasoo kale wey qaadku. Marka qof waxbaa lagu akhrisan, waxba kama jira waxaas, quutul awliyaa iyo wax ka jira male. Qaadku waa asna waa saasoo kale, khatar wey. Marka khamrigu miftaaxu shari wey, shar oo dhan furihiisi wey. Fa inaa miftaaxu kulli shari buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ciwaanka kale kusoo xiga, shaaribu lkhamri, khamriga ninka caba, ka caabidi wathanin, sanam nin caabuday buu la mid yahay. Sanam geed la qoray, nimankii Quraysheed asnaamtii caabudi jireen, Hubal iyo Laate iyo Cuse iyo kuwaas kuwii caabudahay buu la mid yahay. Waa arrin khatar ayadna, ka caabidi wathanin. Alxadiid 446, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, qaala rasul lah wuxu yhi sal allahu alayh wasalam, mudminu lkhamri. Idmaanku waxaa la yihahdaa joogtayn wey, inuu qofku adhabti ku noqdo shayga uu joogteeye wey. Mudminu lkhamri, khamriga ninka joogteeya cabitaankeeda, ka caabidi wathanin, sanam nin caabuday oo kaluu la mid yahay. Rawaahu Axmed wabnu Maaja, walxadiidu xasan. Sidee khamri iyo sanam caabuditaanka laisu barbardhigi karaa? Sanam caabuditaankii waa gaalnimo wey.
Khamriguna haddi waa un kabiiro min alkabaa'ir ka mida wey. Dilkaa ka shisheeya oo zinada ka koraysa oo waxaasoo dhan baa ka horreeya. Ayada 40 jeedal baa layihi lagu dhufto. Qadafkaaba ka khatarn oo 80 jeedal layihi, ayada 40 baa layihi. See loo yidhi marka mudminu lkhamri ka caabidi wathanin? Saddex arrimoodba culimmadu way sheegeen. Maxay dhaheen? In Allaha qarana aw jamaca bayna alkhamri wa cibaadat maarata asnaam. Marka khamrigii iyo asnaamtii Ilaahay buu aayad buu ku jamciyaa oo ku wada jimciyo ku sheegay. Maxay aayaddu maarata? Inama alkhamru, maxaa lihi? Inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsu min camali shaydaani fajtanibu baa. Marka wixii lasoo taxay, khamrigii, maysarkii iyo qamaarkii iyo turubkii, maaragtay sanamkii, waxaasoo dhan baa lasoo wada tiriyey. Aslaamtii iyo waxyaabihii markaa ay ku qori tuuran jireen, waxaasoo dhan baa isku mid baa laga dhigay. Aayaddu way wada, Ilahay wuu wada jamciyaale. Taa waa mid waa looga jeedaa. Qolo kale waxay dhaheen maya, tafsiirka waxaa looga jeedaa qofka xalaashaday wey. Ninka khamriga xalaashada haddee gaal sanam caabuday buu la mid yahay, gaal sanam caabuday buu la mid yahay. Qolo kaleo saddexaad tafsiir kaley geliyeenoo sida ninkaas sanamka caabuday aana salaad looga aqbalaynin baa ninka khamriga cabana 40 maalmood aan salaad looga aqbalaynin bay dhahen. Waana xadiis saxiixa ku soo aroor. Ninka khamriga caba 40 beri salaad laga aqbali maayo. 40 yowman lam tuqbal minhu salaad, salaad laga aqbali maayo. Marka waa khatar wey. Marka intaaba tafsiirba waa la geliyey. Waxaa lagu shabahay salaadiisa, salaadoodaan la aqbalaynin. Sida gaalkaa sanamka caabudaan salaad looga aqbalaynin baa ninkan 40 beri salaad looga aqbalaynin. Ama meehe waa markuu xalaashaday gaal buu lamid yahay, waa gaaloobay. Ama meehe khamrigii iyo maarata sanam caabuditaankii, asnaamtii iyo khamriga isku meel baa lagu sheegay. Intaasba culimadu tafsiirkaasay geliyeen. Ciwaanka kale kusoo xiga, mudminu lkhamri, khamriga joogtaynteeda. Ninka khamriga joogtay laa yadkhulu jannata, janno geli maayo, maca asaabiqiin, kuwa ugu horreeya jannada gelaya ma raacay. Isaga waxaa weeyaan hataa janno hadduu galo wuu dambaynaya. Alxadiid 447 can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhum ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: alaaatun, saddex, qad xarama allahu calayhim, alla wuxuu ka xarimay aljannata. Saddex sinfi oo muslimiinta ka mida wey, Ilaahay janno ayuu ka xarimay. Ka xarimaydaa sida raajixa waxaa weeyaan hadduusan xalaashanin maca dukhuuli asaabiqiin, kuwaas maarata ugu horreeya ee saabiqiinta ee jannada horey ka gala lagu dari maayo. Alaaatun qad xarama allahu calayhim aljanna, jannada Ilahay saddex sinfi ka xarimay oo muslimiintii ka mid ah. Midka koowaad, mudmin alkhamri, khamriga cabitaankeeda ninka joogteeya, iyo walcaaqu, ninka cuquuqulwaalideynka, caaqulwaalideynka, qawlan iyo wa ficlanba iyo intuba iyo wamaalan, iyo wadayuuthu, dayuuth. Dayuuth maxaa la yahay? Alladii kii waan yuqiru maaratay u qirahaya fii ahlihi, reerkiisa iyo carruurtiisa iyo haweenkiisa, alkhabatha, xumaanta ay ku jiraan ku fiirsanaya. Gabdhihiisii iyo zawjadiisii iyo haweenku mas-uulka ka ahay oo dhan oo iska qaqaawan ama xijaab la'aana ama ikhtilaad samaynaya ama xumaan samaynaya yuu isha ka fiirsanaya. Damba kama leh, ma dhaqaaya, khayre ma leh, masayr ma leh. Waa ninkaa saddexdaa sinfiba janno geli, Ilahay baa jannadii ka xarimay. Rawaahu Axmed walnasaa'i walbazaar walxaakim walxadiidu xasan. Waa ayadna khatar wey. Yacni saddex sinfi oo muslimiinta ka mida Ilahay naar jannadii buu ka xarimay, ma gelayaan maca saabiqiin wey. Ama haddii xalaashadaan waxaa weeye mudminu lkhamri, khamriga ninka cabitaankeeda joogtay, iyo cuquuqulwaalideynka, iyo dayuuth. Dayuuthna waa isagaa fasirayba xadiidka, aladii yuqiru fii ahlihi alkhabatha. Halkanba maaragtay qofkii baa laga yaababa inuu gabdhihiisiiba ay wiilal ajnabiga guriga iska yimaadaan, heblahay saaxiibkaaba yimid iyo heblahay kan iyo meel heble gabadha iskaga safarto, xagga aado, kuwa kale xagga u kacaano, dan ama xumaatadiiba ay iyo ikhtilaadkii iyo xumaanba ay samaynayaan, dan uusan ka lahayn. Saddexdaas sinfiba jannada Ilaahay wuu ka xarimay, maca saabiqiin bayn la gelaynin wey. Waxaa kaloo xadiid kale soo arooray marka, alaaatun laa yadkhuluuna aljannata, mudminu alkhamri iyo waqaadicu raxim iyo wamusadiqun bisixri, ninka khamriga joogteeya cabitaankeeda, iyo qaraabada ninka gooya, iyo sixiroola ninka rumeeya wuxuu u sheego, iyo wamusadiqun bisixri, sixirka ninka rumeeya. Riwaayad kalena waxay iyo wakaahinun, ninka faalalowga ee wax sheega maaragtay. Intaasba Ilaahay subxaana wa tacaala janno ayuu ka xarimay, janno ma gelayaan. Sixiroolaad u tagtay, markaasaad wixiisi uu ku sheegay baad rumaysay, oo wuxuu ku yidhi xaggaa iyo xaggaas. Faalalow baad u tagtay iyo kitaab gaablow, qurcatul ambiyaa iyo hebelkaa mid maaragtay macsharatu falagi, saacatul khabar iyo qurcatul ambiyaa buu ku shaqaysanaya, waa u tagtay. Markaasuu wuxuu ku yidhi magacaa? Axmed baa lay dhahaa. Magacaada wuxuu ka bilaamaya alif.
Gabadhaad qabtina Faatima iyadaa dusha kaaga fadhiduu ku yidhi, burjigeedaa kaa xoog badan. Alif wuxuu u dhigmaa hal waaxid buu ka kici, amaa fa 50 bay ka kacdaa buu ku yidhi. Marka weligaaba ma cifanaysa. Soo maalinkii aad guursatay, intaad guursatay waan fiicnaa, maalinkaan isguursanna baa la bilaabay, waxaan hayoo dhan waa burburay. Kan weeyaan Faatima la dhaha buu leeyahay, fa 50 bay ka kacdaa buu ku leeyahay, culays zaa'id weeye. Ama cagsi ayadii buu dhihi, adu magacaa Zaynaba, zawjkaadana magacii Faarax. Wuxuu yidhi za iyo fa isku meelba maba galaanba, fa waa shan bay u dhigantaaba, xaggee wey na isagaa dusha kaaga fadhiya, weligaaba kor u kici maysa. Waagii hore intaada guursan gabadh fiican baan ahaayo, cibaadada iyo hebelkaa kan iyo saa aan ahaa. Haye, markuu Faarax ku yimidna korba waan u istaagi waay, waa asaga weeyaan buu leeyahay. Maalinka dambe guux bay bilaabay, anugu maarata guriga waama soo nacayba ani maashe irbad baa lagu soo dhuftay. Marka waa musadiqun bisixri, waa khatar wey in kuwaasoo dhan janno ma gelayaan. Halkaana intaasaan kaga soo baxnay. Kadib maa jaaa fi diyati, magtii iyo wixii ku soo arooray. Magtii qof haddii la dilo, gacan haddii laga jaro, lug haddii laga jaro, dheg haddii laga gooyo, howlahaasoo dhan oo laga yaabo inayna weli arag iyo wixii ku saabsan, bal halkaa inoogu joogo insha Allahu tacaala. Hada wasala Allahu cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.